Imaamu Abuu Xaniifa. Abuu Xaniifa waa caalimka la dhihi jiray Nucmaan binu Saabit binu Nucmaan binu Suuda, waxa uuse ku magac dheeraa Abuu Xaniifa. Waa sheekh ay ku abtirsanto madhabka Xanafiyada. Magaalada Kuufa oo ku taala dalka Ciraaq ayuu ku dhashay sanadkii 80-kii Hijriyada, isla iyada ayuuna ku dhintay taariikhdu markay ahayd 150-kii Hijriyada. Waxa uu sheekhani yaraantiisa ku howlanaan jiray ganacsiga, waxbarashadana hore uma bilaabin. Waxaa la sheegaa inay da'diisu 20-ka ku dhoweyd markii uu la taliyey sheekh weyn oo caan ahaan jiray lana oran jiray Shucabi, isagoo kula taliyey barashada shareecada Islaamka. Waxay waanadaasi noqotay mid uu Alle ku anfacay Abuu Xaniifa, oo inta uu hore ka qaatay ayuu u xeraystay barashada diinta Islaamka, isagoo safarro aqooneedna ku tagay magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Ciraaq, lagana xusi karo magaalada Basra. Sidoo kale waxa uu tagay magaalada Maka oo uu in badan joogay. Guud ahaan sannadihii uu waayaha ardaynimo la daala dhacayay ee uu socdaallada dhaadheer ku jiray waxay ahaayeen 18 sannadood. Wixii ka dambeeyey 18-kaas sano waxa uu ahaa bare caan ah oo waxa uu beddelay sheekhiisii Xamaad bin Sulaymaan oo ayaamihii noloshiisa ugu dambeeyey ku dardaarmay inuu halkiisii galo.
على